Bismi illaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah, war deg deg ah, war deg deg ah, war deg deg ah. Share gareynta online-ka ah. War deg deg ah. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed. Mar labaad ma rabin inaan idinku soo noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago war deg deg ah oo hadda now soo dhacay, last 30 minutes. Gaarsii shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed gaarsii, insha Allahu tacaala. Warka hadda isoo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa in saacaddan hadda aan taagannahay 30kii daqiiqo u dambeeyey in eeraboorka ay la wareegaan ciidamada Xaram Cas, eeraboorka Dhuusamareeb. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Haddaay laba nin baa meeshaan ka hadashay iyo dhowr gabdhood. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ku nool waddanka Maraykanka wuxuu yidhi Axmed Madoobe wakhtigaa qabanaa buu yidhi. Dani wakhtigiibaa qabtay. Hadda wakhtigan hadda aan taagannahay 30 daqiiqo ka hor magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Soomaaliyeed ninkan markuu diiday, ninkan markii lala Axmed Madoobe markii si kasta loola hadlay, jid iyo jaha diiday, quluubtiisii. Barnaamijka share garey inta online-ka share garey, gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Axmed Madoobe markii go'aan uu gaari waayey, Axmed Madoobe ilaa iyo xalay markii marba qof loogu diraayey oo la hadlay, mar madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen baa la showray oo wax u sheegay, u aqli celiyey. Mar madaxweyne Qoorqoor baa la hadlay oo marti loo yahay oo marti qaaday oo u yeeray oo sharfay oo meesha keenay. Axmed caaw wuu xiran yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed caawayto go'aan wuxuu qaatay oo runtii aad iyo aad u qaraar buu qaatay, go'aankaasoo ah inaan laga bixi karin magaalada Dhuusamareeb. Qof bini aadam ah inuusan ka bixi karin magaalada Dhuusamareeb. Axmed kolba jabhadnimo aad buu u yaqaanaa, xuduudda Etoobiyan uma dhow. Etoobiya hadduu aadi lahaana TPLF wakhtigeedii waaba dhammaadee. Axmedow, haddaad wax badan fakatay, haddaad wax badan lagu tanaasulay, haddii wax badan lagu dulqaatay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa meeshii ugu dambaysay buu garaacay. Xaqiiqdii, Ilaah adaa mahadle. Waa waxaan wax badan sugaynay waay. Wax badan ayaan ku taamaynay madaxweynaha inuu go'aan qaato oo geesinimo leh. Maxaa yeelay dameer rar, dameer mar walba waxaa la yidhi dameertu rarka way u dhuumataa oo rarna way ka carartaa, rarna way u carartaa. War haddii dowladdii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed war aad ka diidday oo 24 saac telefoon bannaanka aad la taagan tahay, 24 hours Kenya in laguga hago oo amarka Uhuru Kenyatta inaad Soomaaliya ku dhaqdid aad rabto, Axmedow, caawayto waad gacan gashay. Waan Ilaahay mahaddiisi. Waxaan adduunyada aan raadinaynay ama aan habeenii maalin aan u taagneed waa middaan hadda maanta ay taagan tahay. Waxaan rabaa wiilishii Haram Cas ahaa, Xaram Cad wiilishii ahaa, wiilishii Xaram Cas eeraboorkay toos u aadeen. Axmedow, dib u soo xasuuso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dib u soo xasuuso, Axmed Madoobow.
Ma intaasin kulada lahaayee geesiyaalkii, libaaxyaalkii Haramacad aad u jeedaan. Ugu horenaasiin bilaaway horta sunnada ninka jarta Sheekh Shaakir waa
Hambalyo!
Hambalyo.
Hambalyo!
Kangargaayte usbugii shay waay.
Adin mee kugaadi?
Waa kana saaxib, jeebkiisa ka soo bihi.
Tangna dagujaandi.
Iskaanikiisu maba kiiridaayo saaxib. Salaada baantaa ka galay.
Kan kiisu kadalaayo. Kan. Kiisu kadalaayo kan. Kan meega USB ya.
USB
Dadka kiyagaya. Kiyagay. Madag maysiin dhaman.
Guul. Guul. Waa ku guulaysin.
Axmedow, dariiqii Sheekh Shaakir ha marin. Sharaf darra ayaa ma arkin muxuu. Wax badan baan kuu dignay, wax badan baan kula hadalnay, wax badan baan kuu aqli celinay, wax badan baan wax kuu sheegnay. Caawa horta soo Ilaahay mahaddiisii ah inaysan hal shimbir shimbir biibayso inaysan ka bixi karin dalka inuu dowlad leeyahay. Waa inaad aqoonsataa, Axmed Madoobe. Caawayto caawa magaalada Dhuusamareeb diyaarad ka bixi karto haba yaraatee ma lahan. Beesha caalamku war murtiyeedkii ka soo baxay, beesha caalamku way hadashay. Beesha caalamka, qof walbo Soomaaliyeed hadduu Ilaahay kuu roon yahay wuu arki karaa, wuuna daawan karaa. Saaxiibada beesha caalamka waxay go'aan ku gaareen ama ay ku wargeliyeen madaxda shirka fadhido ee gobollada ka yimid, ayagoon go'aan gaarin, inaan Dhuusamareeb laga bixi karin, ayadoon Dhuusamareeb ama Samareeb inaan laga dhoofi karin. Siciid Cabdulaahi Daniel waa nin aqli badan, qarankii buu isu dhiibey, saman wadaacan buu yidhi. Munaafiqnimo iyo wixii u qarsoon waa wax asaga personal u ah. Share garey barnaamijka inta online-ka ah, waa war deg deg ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii dulqaadkiisa aad buu u badnaa, laakiin dulqaad waa ka dhammaaday. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markii la yidhi dalkaaga Kenya ku wareeji, wallaahi wuxuu yidhi "Get outta here, get outta here, man shit" ayaa ka dhacday caawayto. Get outta here, man shit. Axmed Madooba, Axmedow, wiilishaadii, wiilishan ookiyaalayaasha waaweyn ee 40-ka wiil aad wadday, hadda waxay dib u soo xasuusanayaan, waxay og yihiin waa hubaal inaysan ku difaacaynin. Wiilisha ayagana aqli badan bay leeyihiinoo waxay soo xasuusanayaan 25-tii bishii January wixii ka dhacay magaalada Beledxaawo. Wixii Beledxaawo ka dhacay ayay xasuustaan wiilishu. Wiilishu gacantooda ma dhiirino. Xaqiiqiyan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bini aadamka sidiisaba qof go'aano fara badan leh iyo qof go'aan kama dambays qaato waay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aankii kama dambays tahaa buu qaatay. Berri wuxuu u socdaa, hadduu Ilaahay idmo, wuxuu hortegi doonaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Qof bini aadam oo ka dhoofi karo haba yaraatee Samareeb ma jirto. Macal madaxweynaha Koonfur Galbeed, macal madaxweynaha Hirshabeelle, macal Guudlaawe, macal qof bini aadam oo bixi karo haba yaraatee malaha. Amar dowla mudaac, ninkii diidan waa dabaal. Axmed marka caawayto madaxweyne Qoorqoor iyo asaga gacan bidix bay isku salaameen. Mar haddii wax walba loo sheegay, uu mar walba ugu horayso in deegaankan gobolkan Gedo uu ku waashay in Kenya lagu wareejiyo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Kenya ma wareejin karo. Awooddaasna waa hadduu Ilaahay ku roon yahay qof bini aadama maantayto ku dhiiran karto dal madax bannaan ee Soomaali ay leedahay askar Kenya hala keeno, qof bini aadamoo yeelay haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed marka Axmed waa laga diiday arrintii ayada ahayd. Gurigiisii buu xabsi guri ku yahay, halkaasuuna ku jiri. Dhuusamareeb kama baxayo asagoon af gaale iyo af muslim mid laga helin inuu yidhaahdo hadduu Ilaahay ku roon yahay Kenyaan baan ahay, Soomaali ma ahi. Markaas kadib sidii loola dhaqmi lahaa dowladda Soomaaliyeed way taqaanaa. Saaxiibada beesha, haddii aan in yar idiin fasiro ama haddii aan idiin turjumo qaraarkii ka soo baxay caawayto James Swan iyo beesha caalamka, safaaradaha ku yaallo Xalane, Muqdisho. Saaxiibada caalamiga ah waxay soo dhoweeyeen kulanka dhex maraya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyadii xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ugu socda Dhuusamareeb. Waa muhiim in dhammaan qiimayaasha ka qaybgalayaashu ay wax Ool si wax ku ool ah u wada shaqeeyaan si ay u heshiiyaan ama ay u hirgeliyaan hannaan doorasho qaran ee xushmaynayo qaabkii 17-kii Sebtembar. Beesha caalamka warkeeda wuu cad yahay. Yaa warkan sooma caddo? Yaa lagu ixtiraamayay? Beesha caalamka lagu ixtiraamayay. Moy kan ciidankiisii waa kuwii daraad waay. Haddaa inta ku dhinta ahlunaar baa noqon lahaa. Ma ku dhimin karaan ciidankii yaroo Axmed Madoobe wato Dhuusmareeb caawayto? Waa maya. Dhuusmareeb caawayto Galmudug gacanteeda kuma jirto. Dowladda Soomaaliyeed baa la wareegtay, ku bishaaraysta. Ma garat? Caawa Dhuusmareeb Galmudug wax shaqo ay ku leedahay ma lahan. Ciidankii 21aad ee hadduu Ilaahay kuu roon geesiyaashii Soomaaliyeed, ciidamadii Xaramas, ciidamadii Danab, ciidamadii Gorgor ayaa la wareegay Dhuusamareeb. Waa magaalo Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed ayaa iska leh. Caawa waa lala wareegay eeraboorkii, waa lala wareegay eeraboorkii Dhuusamareeb. Wax bini aadam ah oo ka bixi karo hab yaraatee ma jirto. Dalka dowlad buu leeyahay. Ciidamada waa la soo kordhinayaa hadduu Ilaahay idmo. Berri madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu aadi doonaa magaalada Muqdisho. Qof bini aadam ah oo ka bixi karo haba yaraatee ma jirto. International partners welcomes to the meeting among President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo and the federal member state leaders now underway in Dhusamareb in crucial and that all participants engages constructively to agree on the implementation of the national electronical progress for the respect the 17 September model. Warkan sooma caddo? Af Ingiriisna waa idinkugu sheegay, af Soomaalina waa idinkugu sheegay. Si fiican ii dhegeysta. We underscore that the alternative outcomes, including parallel process to the partial elections or other measures short of the agreed electronic process, will be set back that would not be obtained to the support of the partner. We therefore call up on all political leaders to appreciate finding a way forward without further delay. Wax delay la yidhaahdo, dib baan u laabanayaa, Uhuuraan la soo tashanayaa, Imaaraad baan la soo tashan, ma jirto. Waa dhammaatay arrintii, waa isku dhammaatay caawa, waa gebagebo yah, waa soo gebagabowday. Dalka ama Axmed Madooba madaxweyne ka ahaan ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne ka noqon. Siciid Cabdulaahi Daniel wuxuu qiray caawayto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dalka madaxweyne ka yahay. Meesha uu fadhiya kama dhaqaaqin, indha ayuu ku soo haray. Xaqiiqdii wax badan wax badan baan la hadalnay. Beesha caalamkana waxay toos ay u fasaxday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay shaqaystaan shaqadii ayaga ay lahaayeen oo rasmiga ahayd, milatariga uu lahaa, Danab ay lahayd, Gorgor ay lahayd. Laga bilaabo beri waxaa lagu soo daabulayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya noocyadooda kala duwan. Gedana ciidanka waa lagu sii kordhin insha Allahu tacaala. Gedo ciidamada waa lagu sii kordhin. Sheergarey barnaamij, 900 oo ruux gaarsii wadda Soomaaliyeed, yaan la kala xishoon. Dhuusamareeb baan rabaa inaan qadka soo geliyo hadduu Ilaahay Dhuusamareeb insha Allahu tacaala. Samareeb marka hore waxaan ku hormarayaa walaalkay Hiil Qaran oo wax badan la hadlay siyaasaddan guracan. Hiil Qaran baan rabaa inaan qadka soo geliyo marka ugu horeyso. Sheergarey barnaamijka, sheergarey, gaarsii ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. War waa daalnay, habeenii maalin baan hadalnay. Rabbi inii dacawtu qowmii leyla wa nahaaran baan ugu dhacday. Sheekh Qaasim ducadiis Ilaahay waa ajiibay. Bal aan soo qabto Sheekh Qaasim. Caaw no number bay igu dayeen, wax walba igu dayeen, laakiin haddee waa gurmud qaran ninka hadlaayo, waa gurmud qaran. Yaa Sheekh Qaasim aan soo qabto. Sheergarey barnaamij. Sheekh Qaasim ducadiis Ilaahay waa aqbalay, wakhtigii baa qabtay dani. Aan u bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Caaw waa bishaaro, waa bishaaro, waa bishaaro.
Waa bishaaro. Ya asalaamu calaykum, Sheekh Qaasimow.
Waalaikum salaam waraxmat.
Wallaahi waqti samadu ay furan tahay baan wada hadalnay. Ilaahay wuxuu ku ajiibay caawayto ducadaada. Ilaahay waa ajiibay. Ninkii Axmed Madoobe ahaa wax badan buu Kenya u dooday. Caawayto xabsi guri waaya. Go'aan baa lagu soo rogay. Ciidamadii Xaramcad ahaana waxay la wareegeen eelaboorka Dhuusamareeb. Wax diyaarada duuli kara haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha si toos buu fasaxay. Ku soco.
Ma waxaan ku jiraa miya live ku jiraa miya?
Live laga fursan waayaan soo galay oo deg deg ah ahay. Waa bishaaro.
Haa, maasha Allah, bishaaradan aadaan ugu faraxsanahay. Qul tarabasuu fa innii macakum min almutarabisiina. Anaga diintan wax ka sheegnay oo ah ninkii laga daalo Ilaaha qabanaya la yidhi. Ninkii ummadda ka daasho Ilaahay wuu qabanaya. Ilaahay qabashadiisana ina batsha rabbika la shadiid. Alla qabashadiisuna way adag tahay. Innahu huwa yubdicu wa yuciid. Asigaana wax bilaaba, asigaana loo noqonayo. Marka ummadda way ka daashay ninkaani. Ummad badan baa habaartay, waa la habaaray. Habaarkana maalin buu soo baxaa sidiisaba. Marka maadaama madaxweynahana nala yidhi waa ku jiray nimankii dowladdii, waxay tiraa la yidhi beesha lixaad nimanka loo yaqaan Geedagaabow iyo waxay dhaheen meesha lagu soo kala bixi maayo ayadoo meel laisla dhigin wax. Ayagana waxay rabeen inay wax meel laisla dhigin, kadibna fawdo dhacdo. Geedagaabow maa la yidhahdaa beesha shanaadna waxay aad u jeceshahay in wax la qabto. Nimankaana ulajeedadoodu wax qabasha ma aha, waa loo jeedaa. Marka waa xarigga loo dheereeyey keliya. Xarigga loo dheereeyey waxay u maleeyeen in ma aragtay ay haystaan fursad, laakiin fursad uma ahayn. Sheekhayna Allah kheyrsiiye wuxuu ku tilmaami jiray xilligan oo kale neefka lo'da ah webiga gowgiisa daaqaayo, yaxaaska uu gaadaya, laakiinas wuxuu u malaynaya inuu doog cunayo, dabadeedna dhab la siinayo. Marka intaan waxay ahayd ina kaydii cadi ina kayda kunna ina wa akiidu kaydan wa akiidu kaydan ina kaydii matiin. Dhagar bay waddanka ku wadaan. Ilaahayna nin la dhagri kara ma aha. Waddankan Ilaaha sameeyey, waa waddan muslina oo la aaminsan yahay diinta Islaamka. Marka ciddii dhaqarta, hadday ciddii dhaqarta, hadda Ilaah baa wax og, laakiin waxaan ognahay gumaysigii wax ka qaban waaye saan ka xoog badan yahay. Ingiriis wax wuu ka qaban waaye, kaniisad wuu ku dhisi waayey. Talyaani wax wuu ka qaban waaye, kaniisad wuu ku dhisi waayey. Waddan marka noocaasay rabaan ayagoo laba Arbajaan iyo jaalajaan reer Arbajaan inay wax ka beddelaan. Taasina waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba Soomaaliya inuu la jiro. Aniga inta ka hor waxaan diyaariyey buug yar layga codsaday Soomaaliya taariikhdeeda inaan diyaariyo. Horeyna waa u sheegay. Waxaan qoray Soomaaliya dhulka Islaam ah waxa oo kaniisad looga dhisi waayey, dad gaalo loogu waayey. Sheekhayga Allaha kheyrsiiya, Sheekh Qariibada asaa ah qorin buu yidhi, waayo Islaamku Soomaaliya Maka ka hor buu soo galayba, Madiina ka hor, hijrat athaani lilxabashiya, hijradii labaad oo xabashadu Islaamka soo galay. Sidaas darteeda gaalada awood uma yeelan inay quluubta Soomaaliya ay kasbadaan, hataa luqadooda ay bedelaan oo Soomaaliga awood uma yeelan. Taasina waxaan ku ogaaday daraad Tigreega dagaalkeeda markuu dhacay oo laygu yidhi caasimadda Tigree meesha la yidhahdo maxay ahayd magaceeda, maxay ahayd caasimadda Tigree?
Waxaa la yidhahdaa Ardisababo, Ardisababo.
Maya, waxaan sheegayaa caasimadda Tigree, Tigreeda meesha daraad dagaalka xooggan ku dhacayay.
Ma xasuusta Soomaalahay soo sheega, maxaa la yidhahdaa magaceeda, idinka yaqaanee?
Waa meeshii nabiga asxaabtiis u soo hijiroodeen baa la yidhi, meesha Tigreega hadda lagu baabi'iyey oo la geli waayey meesha ayada ma fahantay? Waxaa la yidhaahdaa magac bay leedahay oo caan oo caasimadda Tigre, caasimadda ma dhihin Etoobiya, waa Addis Ababa.
Maqalla. Maqalla miya?
Laakiin Tigre.
Maqalla, Maqalla, Maqalla miya, Maqalla?
Maqalla, ha, hijrada dhan ba asxaabtu waa meesha la yidhi hijrat alula lilxabashiya.
Xasan,
Ha, Maqalla waaba meeshii asxaabtu usoo hijrootaa la yidhi. Sidaas darteeda nebigu waa meeshaan hala ilaaliya dadkan oo la dagaalina la yidhi. Laakiin fa nicma almawlaa, waxaa Ilaahay u soo diray Abiy Axmed. Abiy Axmed Iyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha Eritrea iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way ku mahadsan yihiin inay Geeska Afrika Tigray ay ka baabi'iyaan. Hadda waxaa loo dooday ciidan maxaa loogu diray? War ilaahaba nicmo idinka dhigaya, ilaahaba nicmadan idin siiyaya, xabashidii idinku soo duushay hadday gacanta idin soo gashay, nin Soomaaliyeed ku dhintay dhul Tigrey, aniga ilaahayaan u mahdiy. Danna way oynayaan, Tigrey ilmeena loo haday. War ilaaha kuu jaaziyey. Halow, malay maqlaya?
Si fiican, si fiican.
Marka Ilaahay nicmana siiyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona siiyey, aargoosana siiyey. Ilan Ilaahay wuxuu yidhi: "Facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi." Tigre waana ciqaabay, caasimadeenu soo weeraray oo dumarkeenu kufsaday. Anagaa la socnay, aniga jaamacadan dhiganay waagii Tigre soo weeraraayey oo Sheekh Shariif iyo ayaga dagaalamayeen. Aniga Suudaan baan joogay. Gabdhihii dhanuu kufsaday, dahabuu xaday, dahabuu aruursaday. Wixii Ilaahay noo jaaziyey dadka. Marka in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo ducay, wiilashan way dhiman lahaayeen, difaac dal qarankooday u dhiman lahaayeen. Cadowgaagii kaala soo dil, lugaha laguga hayaa Abiy Axmed nooqa qabtay in la yidhaahdo niman siyaasi lagu tilmaamayo ay dhahaan ciidamada Tigre loo diro waa qalad. Ilaahay umiirkaana tirin, ilaah umiirkaana tirin. Tigre weliba ciidan intaan u dirsano weliba dumarka loo diri lahaa taa in la soo laayay Tigre. Tigre waa sida ninka noo galay, waa ninka na kala qaqaybiyey, waa ninka Soomaaliya dhulka la galay 60kan sano oo colaada la yaqaan Soomaaliya maanta uurkutaalada ninka sameeyey wey. Burburintiisa ninkii maanta ka xilinayo nin Ilaahay yaqaan hataa ma aha. Marka Ilaah waa ugu mahadinayaa aad iyo aad in meesha iyada lagu kala baxo aan la dhaqaaqin.
Maya, aad iyo Sheekh Qaasimow, taas qof damba weydiinaysid malahan, insha Allah. Ilaahay mahaddiisi waaye, maxaa yeelay wax badan baa loo dulqaatay cadowgan Soomaaliyeed. Ninkan si kasta loola hadlay, aawayto shabagii buu ku soo dhacay, sababtoo ah beesha caalamkana go ahead bay tiri, ciidamada Soomaaliyeed ha iska qabtaan, haddaysan iska qaban karin annakaa qabanayno. Maya, waa isaga filannahay baa la yidhi. Marka qaranka Soomaaliyeed caawa ciidankii waa la fasaxay. Ciidanka Soomaaliyeed badda iyo beriga cirkiiyo dhulka waa la fasaxay caawa, ma garat?
Ilaah baa maadaas iskale, Ilaah u mahadinayaa.
Ahay ku bishaaray Soomaaliya, ku bishaarays taas.
Ismaaciilow, shaqaan ku jiraa.
Aad ba umahadsantay Sheekh Qaasimow. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku bishaareeyo xog iga soo gaartay magaalada Kismaayo. Ciidamadii joogay magaalada Kismaayo beri dhoweed la geeyey ee Danab iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxay si toosa ay ugu guurguurteen eeraboorka magaalada Kismaayo. Ciidamadii joogay xuduudda beledxa, xuduud beenaadka, heegan buuxo ayaa la geliyey caawito. Cir iyo dhul hawada Soomaaliya way xidhan tahay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ninkan wax badan buu la hadlay, tolnimuu ula hadlay, ehelnimuu ula hadlay, Soomaalinimuu ula hadlay, intii buu ku go'aanseenay. Wuxuu taagan yahay oo laga furfuri waayey ciidanka geedaha laga soo saaro. Madaxweynaha wuxuu yidhi, ma ciidanka Soomaaliyeed ee dalkan ciiddan iyo calankan u dhaartay oo dalkoodii joogo miyaan soo daadguraynaya, ka soo saarayaa? Waryaad keenaysaa baa layidhi. Ciidan Jubbaland ay leedahay. Axmed Madoobe caawa Cabbaas iyo Indhakorey qayldhaan ha u dirsado. Waxaan ugu bishaaraynayaa inuu caawa xabsi ku jiro. Xabsiga ma ahan in las qabto, saldhig la isgeeye ma ahan. Axmed Madoobe waa xiran yahay caawito. Axmed Madoobe xaqii baa xiray.
Alxamdulilah.
Soo dhowow Hiil Qaranow, soo dhowow, soo dhowow.
Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa Axmed waxaa ka weyn. Waxaa la yidhi Reexamar waxay dhahaan waalidkay anaa ka weyn, wixii la isku waayey waaye. Inta meesha booska Axmed Madoobe laga xiray, nimanka soo abaabula waa Aaranjaan. Waxaa la rabay Siciidna inay ku daraan baa la rabay dowladdu, ma fahamti?
Niyow, Siciid waxaa waaye madaxdii kama dhahbaxo, samcan wadaacan buu leeyahay. Wuxuu dhihi doono ma aqaano, ilaala ma wato, Galmudug baa waardiyeynayso. Ciidankii waa ka soo tagay, diyaarad yaroo fokal buu soo raacay. Diyaaraddii wuxuu ugu soo degay Cadaado, Cadaadaha ciidan laga soo siiyey. Wiilishii la joogay ninkii la yidhahdo Qoorqoor wuxuu u sheegay inuu ciidankaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu ka qaadan doono haddii qarannimada wax wax u dhim hadduu la imaado. Marka ku soco, ku soco.
Marka waxaan leenahay haddii ninkii Axmed ahaa oo dadka wareeriye la xiray, dowladdu way mahadsan tahay, ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay, madaxweynuhu waa mahadsan yahay.
Shacabka taageersan way mahadsan yihiin. Taas markaan ka gudbo, waxaan leenahay fariin baanu diraynaa mar walba. Annagu fariin baan la taagannahay, maadaama dalkii aan ka maqannahay, dalkii dalkayagina aan u baahannahay inaan annagoo nabad qabna ku soo laabanno oo ku noolaan la dhaho oo dhigmiiratada ah oo ayaxa ah oo dalkii ku degay oo TPLF haraadigeedii ah oo Imaaraadka la shaqaysata. Shacabku ma dooran, looma baahna, ma aana dooran. Dad ID haysta oo mataqaanaa bulsho la abaabulay oo la register gareeya ma dooran. Dadkaasi waxay u ordayaan masiirka ummadayada. Marka odagii hadlayay oo 90-ka sano jirana waxaan leenahay, adeerow, haddaad carruurtaadii kaxaysatay 85-tii Australia, haddaad geysay, kuwii ay kuwaasi ku dhaleen ay Australia kugu nool yihiin, waxa aad adiga kaa maqan anagu ma garan karno. Waxaa kaa maqan inaad dadka isbaare u dhigatid oo dhiigga juuqdid, dhiiggooda dhuuqdid. Cimri kugu harayna ma jiro, cid ku dooratayna ma jiraan, lagumana rabo. Dadku waxay rabaan madaxweyne Farmaajay rabaan. Waxaad diideen kooxdiina Aranjan, qof iyo cod baad diideen. Waxaad diideen tii dadbanayd baad diideen, doorashadii dadbanayd. Waxaad diideen xildhibaanadii inaad soo xulataan baad diideen. Wax walba waa diideen. Marka caano iyo biyodiid baad tihiin. Dadkuna idinma dooran. Shacabkana Allaha idin dhaafiyo, idinmana daynayno intay naftu nagu jirto.
Jazaaka Allah khayr aljazaa, in sha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay Hiil Qaran, walaalkay qaaliga Hiil Qaran, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Shacabka Soomaaliyeed caawayto ha bishaaraystaan, in sha Allahu tacaala. Axmed ma dhoofi karo, meel uu aadi kara ma lahan. De haddii Indhakorey u soo ciidam, aniga ma garan karo. Indhakorey, Indhakorey ciidan ha u dirsado yaa.
Skaffa Comviq nu.
Share garey barnaamijka. Hadalkii xogtii u dambaysay baa soo socoto oo si automatically ah. Inkastoo
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa.
Hadduu qayladhaan u dirsan lahaa Uhuru Kenyatta, haddii uu qayladhaan u dirsan lahaa Axmed Madoobe Cabbaas Beleliqo, haddii uu qayladhaan u dirsan lahaa Indhakorey, caawayto Axmed liinta ayuu wuxuu ku cabbayaa magaalada Samareeb. Ciidamada Xaram Cas mahad ballaaran baan u jeedinayaa inay elaboorkoodii ay amnigiisa ay la wareegaan. Wuxuu isku hadlaynayay beesha caalamka, wuxuu isku hadlaynayay beesha caalamka kaa elin doonta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wakhtigii baa soo qabtay, wakhtigii ayaa soo qabtay. Ilaahay muxuu leeyahay xadiiskii, muxuu ah aayaddii Qur-aanka?
Idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay daalimka waa u koriyaa, wuu bullaaliyaa mar walbo, wuxuu socdaba maalin buu qaban. Ilaahay mufsidka ma sii daayo, lam yuflix. Yah, hal mar hadduu daalimka qabto ma sii daayo. Ku bishaaraysto, Axmed kama dhoofi karo Samareeb. Idinma dhahayo waa la xidhay, katiinad baa lagu dhuftay, xabsi baa la geeyey, laakiin waxay ku xigi doontaa in Xamar loo transfer garay hadduu Ilaahay sida ugu dhaqsiyaa badan. Maxaa yeelay caawayto suuragal ma ahan inuu Axmed si dhuumalaysa Puntland inuu aado. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام يا عثمان، وعليكم السلام.
Waa kaa qaaday, Axmed Madoobe. Seed u aragtaa in la xanibo shirka caawa markuu ka baxay gurigiisii tagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 21aad inay eelaboorka la wareegaan? Seed u aragtaa farxaddaadii?
Horta ummadda Soomaaliyeed ee una dhegeysanaysa oo khadka ku jirta ee kuwana daawanaya aad baan u salaamayaa.
Xaggee iga soo wacday? Waddankee joogta adiga?
Waxaan kaa soo wacayaa Kinshasa, Congo. Cismaan waaye, Cismaan Kerigol.
Cismaan hee?
Kerigol, Kerigol, Congo kaa soo wacayaa, Kinshasa.
Ha, Congo Kinshasa joogta miya? Maasha Allah, wallaahi waa meel yaab leh baad joogta. Soomaali badan baa meesha ku nool.
Waa ku noolnahay, laakiin rajaan qabnay. Rajada waxaan u qabnay inaan waddanka kusoo noqonaan rajo ka qabnay. Dadkii shalay waddankan baabi'iyey oo gatay badii beri ayaa maantay waxay noo soo xirteen shaatiyaal kale. Marka waa iska musiibo weye, waa imtixaan baa nagu socdaa, ma garata? Anagoo maalin walba la yidhahdo Soomaali baa tahay, gumaysi ku hayo oo sharci aan haysan oo dhibaato ku jirna ayaan dalkayga rajo ka qabnay. Xilligan kusoo noqonayna ninkii rajadooda Soomaaliya muujiyana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Qurbajoog oo dhanna saas waa ka midaysanta meel walba joogaan madali dibaddaba. Marka Axmed Madow, arrinta su-aasha ay weydiisay, horta Axmed Madow ninka la yidhaahdo waxaan kuu sheegayaa inaan dhegeystay ma aqaan. Hadda ka hor ayaa waxaa la weydiiyey Axmed Madow xaggee ku dhalatay? Wuxuu yidhi waxaan ku dhashay Mandheera, ma garatay?
Waa gartay.
Mandheerana waa meel Kenya haysato oo dhulka Kenya ka mid ah oo Ingiriisku siiyey, laakiin Kenya nagama qabsan, waa Ingiriis baa siiyey.
Waxaan u malaynayaa qaxootigii ka soo gudbay waaye meesha la yidhaahdo Suufka oo kun waktigii oo dagaaladii 77-ka miya, waktigii dagaalkii 64-tii meelahaas dadka kilka markay soo qaxeen bay meesha soo mareenoo ninkan Luuq Jeelow buu ku barbaaray. Waa gartay, ku soco. Ee Luuq Ganaana, qaxootigii Luuq Ganaana ku jireen.
Ha, marka marka hore meeshu ku dhashay Soomaaliya ku noqday, laakiin dhalashadiisa kow asaga waxa weye aabbo ma lahayn ninkan asaga, aabbo ma lahayn, ciyaar wanaag buu ku dhashay, ma garat?
Oo odigan oday Islaam la yidhaahdo ma jira miya?
Ma waxba kama jiraan, iyo maamadan waxba kama jiraan, wax dhan waxba kama jiraan, waa waxba kama jiraan. Ninkan waxa weeye wuxuu leeyahay gado anaa mas-uul ka ah, anaa wax laga weydiinayaa, ciidamadan ha laga qada meeshaan, anigu ma tegin karo, madaxweyne ku-xigeenka ma tegin karo, anigu kama taliyo meeshaan, waxa weeye anigu doorashada ma ogolin, Garowe waxa weeye ka tanaasul, Galmudug ee tanaasul, Kisma bahashi Koonfur Galbeed ee tanaasul, waxa weeye anigu waxa weeye markaas anigu Kismaayaan ku qabanaya. Marka ninkan horta nin Soomaalinimo raba maaha, ma garat?
Eedaano gacaniyo hadalkiisa usoo koobiyeysay la yaabanaya. Ku soco, aye.
Marka waxa weeye Soomaali, horta Soomaalida dadka adduunka waxa weeye Soomaali waa dad ehela, waa dad isku luuqada, waa dad walaalaa, waxa weeye waa dad isku fakara. Iftiin baa usoo baxay. Aniga hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil kuma taageerayo, Soomaalinimo kuma taageerayo, muslimnimo kuma taageerayo, gaalnimo kuma taageerayo. Waxaan ku taageerayaa shaqadii loo dhiibay ayuu ka soo baxay. Qofka wiilka aniga aan dhalay haddii shaqadiisa aan u dhiibo ama qof kale u dhiibto shaqo uu ka soo baxo, waxa weeye waa very good, waxaan thank you baan leeyahay aabe. Hadduu ka soo bixi waayana hadda anaa la qabsanaya, waa khayr mas-uul, ana khayr mas-uul baa noqonaya, ma garad?
Kuwa sacbadu u tumaayo hadda qabiilnimo u xanaaqsan, seed u aragtaa ninka cadowga ah oo dalkooda inuu iibsado rabo oo deegaankoodii, dhulkoodii quruxda badan kuwa maanta u taagan oo na aflagaadeynaya, annagoo gurmud qaran ah oo qarankan aan u taagana habeenii maalin, maxaad dhihi lahed kuwa ayaga ah oo Axmed Madow kumaanka ah?
Walaal, horta dalkan dadka baabiiyey waxaad ogtahay waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi, waxaa ka mid ah Faroole, waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe, waxaa ka mid ah Shariif Sakiin, Sheekh Shariifkan ee maalin bashaatiga soo gashada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta dhegeysanaya wuxuu lahaa Farmaajo corruption ma qaato.
Shariif Sakiin,
Marka Farmaajo waa la ogyahay oo laaluush ma qaato oo xoolaha ummadana ma boobo. Nimankan wax kale uma socdaan. Shariif waa ogaado shalay wuxuu yidhi baddi marka wax laga weydiiyo waa siyaasad, I don't know, masare I don't know baa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi anigu wasiir aan ahaa ariyaa saxiixa la yidhi waan saxiixa. Ninkaasaa maanta dhahaya madaxweynaha waddanka rabaa mas'uuliyin aan qabto oo Uhuru Kenyatta shalay baddeena u saxiixay. Iyo kitaab nimankan kitaabka haya moogtahay wax kale ma hayaan. Qofka hadduu kitaab maro oo kitaabka ku dhaarto oo dha waxaasaan qabanaya uu qaban waayo, oo hadduu soo noqdo kitaabkiiba haya, Ilaahay inkaartiisa cuqubadiisa ku dhacday, cuqubaa ku dhacday Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Faroole iyo Cabdi Xaashi iyo Shariif Sakiin iyo ninka la yidhahdo ii sheegay Deni, cuqubaa ku dhacday. Denina waa isaga dhaartay uu yidhi Puntland daacad baan u shaqeynaya, wallaahi waan ku dhaaranaya ummadda Puntland, shacabka Puntland. Marka dadkan kitaabkiibaa haya, kitaabki waxa weerinaya Farmaajo maha, waa kitaabka Qur-aanka ah.
Jazaaka Allah walaalkay macan. Soomaalida meesha joogta noogu salaan. Caawa Axmed Madoobe magaalada Dhuusamareeb kama bixi karo, live dambe ma soo gala hadduu Axmed Madoobe asagoon jid iyo jaha meel la marsiinin uu meesha la Dhuusamareeb ka baxo, live dambe ma soo galay aniga, ma garad, iga qoro.
Maya, horta Axmed Madoobe waxaan ku sheegayaa ninka la yidhahdo maskiin, ninkaasaa u ogtahay waa nin wadaada, aabbo ma laha, hooyo ma laha, maskiin nin baa soo karsada la yidhahdo Cabdiwaariyow oo reer Madheera ahaa, Madheera ku dhashay, kabacdina Kismaayo dhulkaas soo galay, Axmed Maxamed Islaam buu la baxay. Marka ninkaas waxa horta dhibka ugu weyn waxa weeye waagii la xiray Itoobiya xidhay, video waa laga duubay, video waa laga hayaa, ma garad?
Waa gartay.
Marka ninkan videoga laga hayo ayuu waxaan u samaynayaa oo wax walba ummadda Soomaaliyeed daneeda u burburinaya, video baa laga hayaa.
Kenya ayaa soo hanjibaysa ay leedahay, waxaan u jeedaa qolo Kenyaan ah oo ay soo hanjibayaan haddii Axmed la soo sii deyn waayo Beled Xaawaan dhulka dhigaynaa. Taas maxaa ka dhihi lahayd?
Hadda Kenya waxay haysaa videogii, baa haysaa videoga soo sideynaysaa.
Ma ii haysaa? Ma ii soo diri kartaa antusiye?
Ma aniga ma ku soo dirayo, aniga waxyaalo badan baan ogahay videogaas, waxa sirdoon badan baan ku xirnahay. Axmed Madoobe waxa weye nin Soomaali jecel oo dad oo walaalnimo jecel oo muslimnimo jecel, u xishoodaa. Deni ma xishooda, waa arag si u hadlo. Axmedo mar walba waa nin waxa weeye hadal wanaagsan. Marka dhibkan waxaa ku kalifay waa videoga laga hayo, sir baa laga hayaa, video waa laga duubay, ciidamada Ethiopian ka duubeen, TPLF ka duubeen.
Marka culeys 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 baa saaran, miyaanu ugu bixi karin? Macnaha faraa laga hayaa soo ma?
Farmaya video waa laga hayaa, videogaasna marka waxa weeye haddii uu yeelo arrimaha Soomaaliya waa lasoo sideynaya, hadhowna waxa weeye ma joogayo Puntland iyo meel ku noolaanaya meel, walaa Kismaayo walaa Soomaaliya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalkay qaaliga. Caawa war yaable baad noo sheegtay.
Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay u midoobaan cadowga Soomaaliya, TPLF-ta Soomaaliya.
Marka
Soomaaliya waa dal walaalaa, isku luuqada oo isku afa, ma qaadan karaan waxaa la yidhahdaa federaal. Kenyaati oo 72 luuqadood ayaa ah hal dowlad. Africa oo dhan baa waxa weye intaasoo luuqado kala ah oo waxa weye kala diina. Annagoo isku hal dada inaan anaga federaal waxay noo keeneen TPLF maanta. Waxaa ka haray TPLF ee Jubbaland iyo Puntland. Ayagana insha Allah hadduu Farmaajo soo noqdo way ogyihiin meeshana ka baxayaan. Marka dhibkaasa haysta.
Aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah khayr jaza. Walaalkeeni oo Congo Kinshasa naga soo wacay aad iyo aad buu mahadsan yahay, khayr Allah siiyaan leenahay.
Thank you.
Shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed mar walba waxay ixtiraamaysay saaxiibada beesha lixaad bay ixtiraamaysay. Saaxiibada beesha lixaad way fasaxeen dowladda Soomaaliyeed. Wiilishii faraha fudfudnaa waa la fasaxay. Halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bishaaro hade caawa wiilishii yaryaraaye Haram Cas ahaa waa la fasaxay. Beesha caalamku waa fasaxday inaan hadduu Ilaahay kuu rabay Dhuusamareeb laga bixin ayadoon xal waara la keenin.
Axmed Madoobe galabta shirka wuu ka baxay. Wuxuu yani muxuu ahaa, wuxuu yidhi ciidanka gedaha laga soo saaro. Xalay wuxuu oggolaaday meesha ayada in la geeyo ciidamo oo hadduu Ilaahay ku raayo booliis ah oo waddanka Uganda iyo Burundi u dhashay oo waddamada safka hore aanan ahayn. Ballantii markuu qaaday, maanta Uhuru ayaa ka soo macnaha dhagaha qaylo u saaray, ka noqaa la yidhi. Heshiiskii wuu ka noqday, inuu baxuu damcay, eeraboorka waa la xiray, ma garat, Dhuusmareeb.
Waa garta, si fiican aan kuu dhegeysanay, waa garta.
Marka dee wixii ra'yigaaga oo hadduu Ilaahay aad ku dari lahayd waa yani waa soo dhaweynayna oo macquul ah.
Haniyow, horta waxa waaye, horta waa guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxay og tahay dadka maanta iyagoo raba inay dib ugu celiyaan meeshii Soomaaliya ay ka timi, dad inay dib ugu celiyaan raba way og yihiin. Arrintaasna kolleyda waa mid la filayay, ama ha soo degdegto ama maaragtay dib ha u dhacday, waa arrin la filayay. Taa horta waa soo dhaweyneynaa, waa haddii arrintaas ay sax tahay ee maaragtay ay jirto, waa arrin guul ay Soomaaliya gaartay waaye in maaragtay tilaabo noocaas ay dowladda qaado. Maad garatay?
Si fiican. Waa arrintaas qof damba weydiinaysa ma lahan, qof dambaad weydiinaysid ma lahan.
Arrintaas waxa waaye waa guul. Tan kale niyo waxaan kuu sheegayaa, horta maanta arrinkii wax isbedelay maanta oo la socota beesha caalamka raggan way ka soo horjeesatay. Waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya gees ka gees Dani hadda maanta taageero kuma laha meesha la yidhaahda Puntland, taageero kuma haysto ninkaas, magacahaan uu u joogaa. Xitaa baarlamaankii maaragtay ee reer Puntland ay rabeen ee beesha isaga uu ka dhashay ee markii hore asaga lagu qadariyo la rabo asaga inuu soo xulo, ma soo xulaayo. Qolo walbaba waxay keenaysaa xildhibaankii iyaga ayay u matali lahaa dowladda waa keenayaan, oo waayo meeshaas waxay u arkeen Deni inuu yahay nin qaran dumis ah, mana looga aqoonin beeshaas meesha degan qaran dumis looma yaqaana, waa dad Soomaalida u taagnay ahaayeen. Waana arrintaasna haddaad la socotay iyo haddii kaleba, sanadkan bilowgiis ma ahayd ma aqaan, mase sanadkii hore ma ahayd ma aqaan, mar bay shireen salaadiintii ciddaas oo go'aankaasna ay qaateen, wax la tashadaan malaa liira dowlad Soomaaliyeed oo awood lehna waa la dhisayaa. Tan kale waxaan kuu sheegaya meesha la yidhaahdo Jubbaland, ninkan hadda Axmed Madoobe wax hadda maanta isagu uu amraayo oo soo xuli karo, waxaan bilaash isaga qaylina maahane, wax tala oo asiga gacanta ugu jira marka hore tuu talay maaba lahaynba haddaad la socotay. Haddii kale xitaa heer maanta waxay maraysaa qofkii xitaa maanta Soomaaliya matala doorashada soo socota, xitaa qof Axmed Madoobe shaah lacabi xitaa inuusan beesha ay soo dooranayn oo xildhibaan uu noqonayn Soomaaliya u tegaynin, xitaa waa arrin meesha taal, waa ma garat?
Si fiican, si fiican.
Marka arrintaas kolley waan filaynay in ay soo degdegto. Hadday caawa arrintaas dhacday waa guul. Tan kale waxaan kuu sheegayaa nimankan musharaxiinta ahay maanta waad aragtay inay arrintooda degtay oo maanta hadda bro Farmaajo wada noqon rabaan. Sheekh Shariif waa dhegayst marar qaarkood soo u hadlo, raggii kalena waa wada aamuseenba. Ninka hadda la yiraahda ii sheeg, ninka la yiraahda ninkan bad iibsaday, ninka ii sheeg Cabdishakuur, hadalkiisa waa dhegaystay.
Si fiican.
Maanta qofka maanta Soomaaliya inuu wax ka noqdo rabo ama madaxweynaha ka noqdo rabo waa inuu noqdaa nin aaminsan Soomaali inay dowlad maaragtay madax bannaan tahay, aanan cidnana madaxa loo foorarin, walaa caddaan walaa maaragtay Afrikaan, nin aaminsan oo mabaadi'da Farmaajo nin taageersan inuu yahay. Marka arrintaas waxaa waa guul waay. Midda kalena waxaa kaloo ku sii darayaa oo maaragtay kolley aa qof walba ka dheragsan yahay, maanta Soomaaliya nin kasta waa ogyahay, qof kasta waa ogyahay, 99.99% ninka soo noqonaya waa Farmaajo, waa la ogyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo sax. Arrintaas dadku waa u caddahay. Farmaajo cidaanay ahaynin Soomaaliya 4ta sano soo socota madaxweyne ma noqonayso, waa la wada ogyahay dhammaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Marka niyow arrintaas waxaan rajaynaynaa inay dhab noqoto oo maxaan ku dhahaa, ninkan kalena waa safka wuu ku soo jiraa, Marka dowladda Soomaaliya way duushay, insha Allah waxaana rajaynaynaa in maaragtay tilaabadan tilaabo kaloo kasii xifan lasii qaado.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay maan. Insha Allahu tacaala guuli gobonimo. Madaxweynaha beri insha Allahu tacaala wuxuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Safar salaaman leenahay. Wax ka bixi karo ma lahan, hataa madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo Cali Guudlaawe iyo qof bini aadam oo ka bixi kara haba yaraatee malaha. Amnigana dowladda Soomaaliyeed baa la wareegtay. Galmudug waxay toos ugu wareejisay amniga magaalada dowladda Soomaaliyeed. Galmudugna way ku mahadsan tahay arrintaas iyada. Maasha Allah, waa guuli gobonimo insha Allahu tacaala. Ay, madaxweyne Qoorqoor aad iyo aad buu mahadsan yahay. Madaxweyne Qoorqoor wiil la dhalay, ilmo la dhalay waay. Ilmaha la dhalay haddii aabbaha u imaado, waxaa la rabaa amar hadduu ku siiyo, waxaa muhiima aabbaha samcan wadaacan buu kaaga baahan, soo ma? Marka madaxweyne Qoorqoor, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ayaa awaamirta guud la wareegay, maadaama uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ahna taliyaha guud ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Amar buuxuu bixiyey. Wax ka dhoofi karo ama ka bixi karo hal qof oo maamul goboleed ka socdo oo ka bixi karo Dhuusamareeb haba yaraatee ma jirto. Taas ku bishaaraysta. Walaa Daniyaan bixi karin, Siciid Cabdulaahi Daaniyalaan meel aadi karin, macal madaxweyne Qoorqoor Cadaado ma booqan karo caawa, sababta waa amar madaxweyne waay. Waa la wada joogi hadduu Ilaahay ku roon yahay ilaa oo ay ma arkino ay loo kala baxo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay dhoob idhaa ilaa looga kala baxo, ama hadduu Ilaahay ku roon yahay liyahlika man halaka can bayinan wa yaxya man xayan can bayinan, ilaa laga gaaro, qof bini aadam oo bixi karo haba yaraatee ma jirto. Horeyn waan idinkugu sheegay, war haddaysan doorasho dhicin dalka doorasho umaba baahnaba. Madaxweyne dalku wuu leeyahay, baarlamaanna waa joogaa, ciidanna dalku wuu leeyahay, shaqada dowladdu way soconaysaa. Ma garat? Shaqada dowladdu way soconaysaa. Yah, Axmed Madoobe wuxuu u bartay inuu yani muxuu ahaa wax yani markuu xanaaqaba inuu dhoofo ayuu u bartay. Shirka anugu waa ka baxay inuu dhaho rabay. Suurtagal maaha caawayto, caaw suurtagal maaha. Yah, mar horeba waxaa lagu tixgelin jiray, lagu badbaadin jiray, lagu ixtiraami jiray beeshan lixaad oo dalka joogto. Ayadana runtii ummaddan Soomaaliyeed wakhtigan xaadirka dhaqaalaheedii ma soo kabsanin. Danta laga leeyahay beesha caalamka wax kale maahane, yacni wixii markaas ayada ah oo taakuleen ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu talagalaan unbaa lasaga qaadanayay. Wax kaloo ay noo hayaan haba yaraatee ma lahan. Shabaab waxaa dalkan ka difaaco Gorgor iyo Xaram Cas iyo hadduu Ilaahay kuroon yahay iyo Danab iyo Gaashaan baa dalkan difaaco. Askari Burundi ah ama Yugandha ah ama Kenyaan ah dal iyo dad kuma hadlaynayn anaka. Dalkan nimankaasaa difaaco. Dalkan waxaa difaaco nimanka casharka u dhigay cadowga Soomaaliyeed ayaa difaaco ee 25-kii bishii, hadduu Ilaahay idmo, bishii 25-kii bishii January. Sidaas daraaddeed marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dalkan dowlad buu leeyahay, dowladda loo hoggaansamo. Dowladda amarkeeda qofkii iskala yani ka weynaado sida Axmed Madoobe oo kale ku dhacayso. Axmed Madoobow, caawa waad xidhan tahay, caawa waad xidhan tahay. Wax badan baa lagula hadlay. Haddii in laguu qariyo aad rabtay xidhitaanka aad xidhan tahay, in la qariyo haddaad rabtay, Gurmud Qaran waxba ma qarinayo, wuu sheegaya. Hadduu Ilaahay ummadda inuu la wadaago, shacabka inuu ugu bishaareeyo, waa waajibaadna saaran waay, waa waajibaad aan isa saarnay waay. Yah, marka insha Allahu tacaala Indhakorey iyo Cabbaasna haddee waa hadduu Ilaahay ku roon yahay waad dareemi kartaa meeshay kaa joogaan caawayto. 40-kii wiil tuutaha waaweynaa oo haddii yacni muxuu ahaa marka hore muuqaal ahaan iyo labiskood markaad aragto loo malayna inay khatar yihiin, haddii ay Danab iyo Gorgor ay arkaan qoryaha barkado, caawa waxba kuuma tari karaan. Ya, caawa waxba kuuma tari karaan. Kama aaba ficnid Sheekh Mukhtaar Roobow ninka la yidhaahdo oo xabsiga liinta ku cabaayo. Kama maxaa yeelay maxaa la isku qabsadayna? Soomaali nasrigeedu wuxuuba soo dega mar alaal markii doorasho ay dhacdo. Mukhtaar Roobow goormuu gacan galay? Wakhtigii asaga ahaa. Xasan Daahir Aweys xabsigu jiifaa. Kama fadli badnid. Ma gara dadkii dagaalyahanada ahaa Oo kaa khatarsanaa oo guriilyaasha ahaa oo intaasoo sina duurka ku jiray ayaa maanta intuu xabsi dhex jiifo. Yaa adigoo qori si loo rida aadan aqoonin, masaakiin ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay miskiin ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qoriga si loo barkado keli yaqaano. Yacni maanta xaq maba aha intaa in laisla soo gaaro. Hase ahaatee laakiin madaxweynaha fursad dheer buu ku siiyey, jaanis buu ku siiyey, wuu kuu dulqaatay, kor buu kuula hadlay, qaraabuu kuu diray, ehelnimuu kuula hadlay, waad diidday. Yah, ixtiraam waad garan weyday. Aqligaagii mar walbo, mar walbo waxaad u taagan tahay inaad difaacdid Kenya. Kenya Soomaali maaha, Nairobi Muqdisho maahan, yaa Dhuusamareeb Kitaali ma ahan, Dhuusamareeb Kitaali ma ahan, Axmedow. Yaa ee meesha la yidhaahdo Gurceelna Eeldoreed ma ahan, Gurceelna Eeldoreed ma ahan, Kismaayona ma ahan, Miingi ma ahan, waa dhul Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor askari masheer qaatay ma jirin, waad ogtihiin, waad la socotaan. Ciidanka ama Koonfur Galbeed ha joogo ama ha joogo Kismaayo ha joogo ama ha joogo meesha la yidhahdo Puntland, Soomaalinimaan sharaf ku leenahay. Yaa Soomaalinimo ayaan sharaf ku leenahay. Waxaan idinkula talinayaa oo idinku baraarujinaya oo idinku wargelinaya amniga magaalada Dhuusamareeb idinkaa mas-uulka ah, Dhuusamareeb idinkaa mas-uulka ah. Insha Allahu tacaalaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay heegan galaan waa laga maarmaan waay. Dalku insha Allah berri wixii ka bilaawdo wuxuu geli doonaa 9 maalmood oo cir iyo dhul, dhulka, badda iyo cirkaba waa la xiri doonaa. Qofkii qoyskiisii la hadli lahaa ama telefoon u dirsan lahaa dee aawayto, insha Allahu tacaala ehelkaagii la hadal, sababtoo ah dalka xaalad deg deg buu galay. Maxaa yeelay dalka cadow baa ku soo duulay. Dalka doorasho xalaal inay ka dhacdaa loo baahan yahay. Yah, doorasho xalaal ah inay dhacdaa loo baahan yahay. Waxaad kaloo maqli doontaan beri dhoweedna waan idiin sheegay 24-tii bishii January, page-kaygii ama YouTube-kaygii dib ugu laabo, clip baa jiro oo aan idiin sheegay 24-ka bishii January. War aad ku faraxdaan baad maqli doontaan. Haddana waxaad maqli doontaan berri wixii ka dambeeyo, waa Jimco, insha Allahu tacaala waraad ku faraxdaan baad maqli doontaan Ilaahay idinkiisa. Ma sheegaayo, waa arrin dowladeed waaye, ma rabo inaan idinla wadaago. Waxyaabo badan baan idinka qariya aniga xaqiiqdii, wax badan baan qariyaa, wax badanna waan sheegaa, waxna waan qariyaa. Marka insha Allahu tacaalaa caaw farxad ku seexda, caafimaad ku seexda. Dalkiinnii not for sale, waddankiinii iib ma ahan, dadkiinina iib ma ahan, xuduudihiinnina iib ma ahan. Ciidamadiina waxay diyaar u yihiin sharaftii iyo karaamadii kala dambeynta inay soo celiyaan. Yaah, waraad ku faraxdaan baad maqli doontaan, ama waxaad ka maqli doontaan dhankan iyo Puntland ama Jubbaland ama magaalada Muqdisho. War baad maqli doontaan ood ku faraxdaan. Shacabka Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad u murugooday oo mooday 8-da bisha February mar walba lagu xooxiyo, oo maanta ugu dambaysay Sheekh Shariif uu leeyahay 8-da bisha waa la gaaray, hadduu Ilaahay kuu roon yahay 8-da bishaa la joogaa. Waxaas waa soo dhammaadeen insha Allahu tacaalaa. Qaranka Soomaaliyeed wuu shaqayn doonaa, dalkana doorasho dowladda Soomaaliyeed ay maamulayso ayaa ka dhici doonta. Doorasho Imaaraad iyo Kenya maamulayso Soomaaliya kama dhici doonto insha Allahu tacaalaa. Midaasna ku bishaaraysta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala ajar hanaga siiyo. Waana daalnay, xaqiiqiyan waa daalannahay, maantoo dhan baan shaqo ku jirnay. Insha Allahu tacaalaa berri ayaa ballanteeni ah. Waad mahadsan tihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh saacaddan waqti dambe idin tahay, idinkoo hadda jooga magaalada Muqdisho oo aad u daawanaysaan kheerka iyo barnaamijka meesha ka socdo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo wararkii u dambeeyey magaalada Samareeb. Aad baad u mahadsan tihiin. Gumaysiga wakhtigiisa waa dhammaaday.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.